Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta. Taariikhdu waa 7da Janawari sanadka 2025. Daawadaal, barnaamijka qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo, suurtagalnimada dagaal culus oo dhex mara Israa'iil iyo weliba sidoo kale Turkiga. Madaxweyne Erdogan oo maanta ku dhawaaqay wax u eg dagaal ka dhana Israa'iil iyo sidoo kale cid walba oo taageeraysa. Waxaan idin hayaa xiisadda cirka isku sii shareeraysa iyo sida ay wax u socdaan. Barnaamijku waa falanqeyn qaybtan. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka sheergarey. Daawada, ma isleedahay Turkiga iyo Israa'iil waa ay dagaalami doonaan? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid, hana iloobin muuqaalka in aad laagarayso. Sidaan la wada soconnaba, maalmahan dambe waxa ay warbaahinta si weyn u hadalhayaan dagaal weyn oo ka dhex qarxa Turkiga iyo Israa'iil, sababo la xiriira in Turkiga markan uu u baqay amnigiisa gudaha, islamarkaana sidoo kale uu ka baqayo in Israa'iil ay isku soo fidiso dhanka Suuriya, maadaama dhul cusub ay Suuriya ka qabsatay wixii ka dambeeyey isbeddelkii lagu riday Bashaar al Asad. Haddaba midaas waxay keentay in markii ugu horreysay ciidamada Turkiga oo aad u qalabaysan ay gaaraan ilaa iyo magaalada Dimishiq oo ah caasimadda waddanka Suuriya, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, sidoo kalena aagag badan ay fariisimo ka samaysteen. Waxaana sidoo kale jiray hanjabaado ay hawada isku marinayeen Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga, iyada oo cabsida ugu weyn ay tahay markan in dagaal ballaaran uu qarxo. Qobrada iyo falanqeeyaasha dhanka arrimaha amniga, gaar ahaan xiisadan cusub, waxa ay sheegeen inaan la hori doonin isku dhac dhex mara ciidamada Israa'iil iyo kuwa Turkiga, sababtoo ah Turkiga waxa uu doonayaa in uu gaaro ilaa iyo xadka Suuriya ay dhanka ee Israa'iil ay la wadaagto, waana qorshaha ugu weyn ee la doonayo in Turkiga halkaasi uu ku gaaro. Waana sababta ka dambeysa ayaa la leeyahay in Turkiga uu gacan weyn ka geysto isbeddelkii xooganaa ee ka dhacay gudaha waddanka Suuriya, meeshana looga saaray nidaamkii Bashaar al Asad. Haddaba marka maxaa la filan karaa? Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Turkiga aad ayaa loogu sii daabulaya gudaha wadanka Suuriya, waxaana dowladda Turkiga ay sheegaysaa in amnigeeda gudaha ay u baqday, islamarkaana ay gudaha Suuriya ka sugi doonto amniga Turkiga. Waxa ay la dagaalami doontaa xooga mucaaradka argagixisada ay u aqoonsan tahay Turkiga, waxaana sidoo kale Turkiga uu doonayaa in uu meesha ka saaro awood walba oo aan ahayn awoodda hadda waddankaasi la wareegtay, waa nidaamkii la dagaalamay Bashaar al Asade. Sidoo kalena Israa'iil iyaduna waxay dooneysaa inay kusii siqdo qaybo ka mid a Suuriya. Haddii taasi ay dhacdo, waxa ay garab xoogan sii doontaa xubnaha uu la dagaalamayo ee Turkiga ee loo yaqaano argagixisada PKK. Haddii taasi ay dhacdana, dagaalka waxa uu soo gaari doonaa gudaha wadanka Turkiga. Marka si aanay taasi u dhicin, dowladda Turkiga tallaabooyin kala duwan oo military ayay qaadaysaa, waxaana la leeyahay xitaa waxaa la filan karaa bilaha soo aadan, yacni wax ka yar bil, in dagaal uu dhaco ama la arko ciidanka Turkiga iyo kuwa Israa'iil oo isku gacan saaraya dhanka xadka Suuriya, gaar ahaan dhanka Israa'iil ay haysato ee Suuriya iyo weliba sidoo kale gudaha wadanka Suuriya oo ciidamada Turkiga ay ku sugan yihiin. Haddaba marka maxaa isbedela ah xiisadan? Maxaa sii horiyey? Maxaase la maqlay? Maxaase dhacay? Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ku dhawaaqay maanta wax u dhow dagaal, yacni kaas oo loo arki karo in ay tahay in Turkiga uu si weyn isugu diyaariyey dagaal uu la galo Israa'iiliyiintu. Madaxweyne Erdogan waxa uu markiisii ugu horreysay si rasmi ah u sheegay in uu Turkiga horumarin doono gantaaladiisa balastiga ee gaari kara masaafo dhan 2000 oo kilomitir, waxaana intaasi uu ku daray in sidoo kale Turkiga uu sare u qaadaya keedkiisa gantaalada ridada dheer, taas oo la ogyahay muhiimadda iyo uljeedka gaarka ah ee madaxweyne Erdogan uu ka leeyahay. Sidoo kale Erdogan waxa uu ku hanjabay in uu Turkiga qaadi doono tallaabooyin deg deg oo military haddii la isku dayo in la kala qaybiyo Suuriya, gaar ahaan meelaha ay maamulaan kooxda Kurdida ee Ciidanka Dimuqraadiga Suuriya ee SDF, isagoo markaa carabka ku adkeeyey inuu Turkiga awood u leeyahay inuu si dhaba u qaado tallaabooyin ka hortaga, iyada oo markaa ujeedadu tahay in laga hortago iskudayga argagixiso ee soohodinta koonfureed ee Turkiga. Erdogan waxa uu sidoo kale ku celiyey aragtida Turkiga ee ah in kooxda YPJ oo ah koox ka tirsan SDF ay yihiin urur argagixiso oo xiriir la leh xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee PKK, waxaana kuwaasi ay weeraro xoogan ka geystaan gudaha waddanka Turkiga. Hadalkan Erdogan waxa uu yimid markii shalayta uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan in wadamada galbeedka ay isku dayayaan inay kooxaha argagixisada u adeegsadaan qalqalgelinta amniga Turkiga. Ankara waxa ay si adag u diidan tahay in ay ismaamul noqdaan Kurdiyiinta Suuriya ee ku sugan meel aan ka fogeyn xadka Turkiga.
Waxaana Turkiga iyo dowladda Suuriya ee cusub ay kasoo horjeedaan ismaamul kasta oo gudaha Suuriya ka dhasha. Ujeedaduna waa in guud ahaan Suuriya looga arrimiyo Dimishiq, halka ciidamada militariga Suuriyana la geenayo sohdin kasta oo ay ku jirto xadka dhanka Turkiga. Haddaba Israa'iil iyadoo ma dooneyso iyo Maraykanka waxay doonayaan in kooxdan ay noqdaan dowlad gooni, yacni ismaamul gooni ah oo ka madax bannaan Suuryaanka intiisa kale. Haddii taasi ay dhacdana, waxay heli doonaan galaangal badan iyo hub ay ku weerari karaan gudaha waddanka Turkiga. Ujeedka ugu weyn marka Turkiga uu ka leeyahay howlgallada military waa in PKK la sifeeyo oo la ciribtiro si waddanka Turkiga amni uu noqdo. Yacni ma malaysan kartid, Turkiga waxa uu ku jiri jiray xaalad adag oo amni darro ah wixii ka horreeyay sanadkii 2016-kii. Xilligaasi yacni Turkiga waxaa ka dhici jiray qaraxyo, dilal joogta ah oo aan kala joogsi lahayn, taasoo galaafatay nolosha dad badan. Xitaa amni ahaan ma aanu sugnayn. Laakiin wixii ka dambeeyey fashilkii inqilaabkii military ama afgembigii la doonayay Erdogan in qaab military looga rido talada dalka, waxay keentay in dalka la kala shaandheeyo oo mucaarad badan cagta la mariyo, oo qaarkood ilaa hadda xabsiyada lagu guray, qaarkood ay wadankii ka carareen. Markaas ayay Turkigu heleen yacni xoogaha deganaansho ah oo ammaanka hadda ka jira Turkiga uu noqday mid markaasi soo bilowday. Laakiin wixii ka horreeyey, isagoo qofka iska socda dhinaciisa qarax weyn ayaa ka dhacayay, bosteejooyinka gaadiidka laga raaco tareenada, yacni meel walba bulshada ku kulanto. Mararka qaar waxaa la arkayay rag gaari wato hubaysan oo si lama filaana suuqa dhexdiisa ama bartamaha magaalada dadku dhex dilaya, kadibna goobta ka cararaya. Laakiin isbeddel weyn ayaa dhacay 2016-kii wixii ka dambeeyey. Inkastoo weli ammaanka Turkiga aad loo adkeeyo, haddana mararka qaar waxaa dhaca falal qaraxyo ah, wixii ka dhacay Istanbul oo kale iyo wixii lamid ah. Kuwo badanna maalin walba laga hortagaayo. Markaad daawato telefishinada Turkiga, waxaad arkaysaa maalin walbo ciidamada oo howlgalla sameynaya, ciidamada oo galay guryo ku yaalla magaalooyinka waaweyn sida Ankara, Istanbul iyo magaalooyin badan oo Turkiga ah, halkaas oo laga soo saarayo rag iyo qoryahoodii ama hub badan oo ay wataan, sida baasuukayaal, bambooyin, bistoolada iyo wixii lamid ah, taasoo marka muujinaysa in ciidamada Turkiga howl badan ay ka hayaan gudaha dalkooda, oo haddii ay isdhigan lahaayeen ama xoogaha gaab yar uu ku imaan lahaa howlgalkoodaas, la ogaan lahaa Turkiga xaalkiisa inuu la mid ahaan lahaa dalal badan oo Bariga Dhexe ku yaala oo amni darro xoogan ay ka jirto. Marka si taasi looga hortago, Erdogan waxa uu doonayaa in cagta cagta loo saaro Israa'iil iyo reer galbeedka, yacni gudaha Suuriya markii hawsha ay tahay, si hadhow isagu aanu xuduud ula yeelan koox argagixiso maamulkeeda, sidoo kalena koox dhaqdhaqaaq toosan ula leh Israa'iil. Haddii ay dhacdo marka Israa'iil inay dhankaasi kasoo dhawaato, yacni Turkiga faraha ayuu ka baxaya xaaladihiisa amniga iyo kul xitaa midda siyaasadda faraha ayay ka baxaysa. Marka waa sababta Erdogan uu maalmahan aad ugu batay warbaahinta una sheegayo in la dagaalami doono, ciidamada heegan la geliyey, ciidamo badanna lagu daabulay gudaha wadanka Suuriya, iyada oo muuqaaladii aan hore idinkugu soo gudbinayna aad ka dheehan karteen kumanaan ka mid a ciidamada Turkiga oo dabaabaad culus wata oo kusii qulqulaya gudaha wadanka Suuriya oo gaaraya weliba ilaa iyo Dimashq. Haddaba daawaday, adigu maxay kula taaragtidaada? Qaybtaas commentiga kura. Mahadsanid. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.